Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Shanka Trading Forum ee Crash Course, isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta inta waxaan qaadan doonaa, insha Allah, cashirkii labaad ee cashiradeenii taxanaha ahaa ee Crash Course-ka ee technical analysis-ka. Cashirkii lasoo dhaafay ee koowaad waxaan kusoo baranay market structure ama, maxaan ku idhahdaa, market trend oo ah jihada suuqa, halkaasoo aan kusoo baranay, maxaan ku idhahdaa, chartka markaad dul imaado sida aad ku ogaan karto market trendiga ama jihada suuqa, hadduu yahay suuqan suuq uptrend ah oo kor u socdo, sida hadda aan suuqan uga jeedno oo kale oo higher high higher low ku socdo, iyo suuqa inuu yahay downtrend oo uu samaysanayo lower low iyo lower high, iyo sidoo kale inuu yahay suuqan range ayaan isla soo baranay. Cashirkaas koowaad markaan soo cover garaynay, waxaad si fiican oo nadiifa usoo fahantay jihada suuqa. Insha Allah marka cashirkan maanta aan qaadan doono wuxuu noqon doonaa cashirka candlestickska ama inaan baranno shumacyada suuqa, oo ah halkaasoo aan ku baran doono. Waxaan u jeednaa meeshan inay suuqan uu ka kooban yahay technicalka ama any chart u dul imaado shumacyo isdaba socdo, qaarna ay gaduud yihiin, qaarna ay yihiin cagaar. So candle walba oo candleladan ka mid ahna wuxuu bixinaya information ayuu ku siinaya, magac gooni ayuuna leeyahay. Maanta marka waxaan isla baran doonaa candle walbo magacuu leeyahay iyo informationka uu bixinayo. Before marka intaan u gudagelin candlelada, horta aanan categorygooda u kala qaadin, sida aad hadda uga jeedo suuqan, waxaad u jeedaa candlelada hadda meeshan kaaga muuqdo in qaarna ay yihiin kuwa cagaar ah oo kor u jeedo, oo markay cagaarka yihiin kor u socdo, kuwa guduudanna ay hoos u socdaan, qaarkoodna ay isku dhex jiraan. Arkayso hadda cagaarkan iyo guduudkan isku dhex jiraan. Halkan laftirkeeda rangegan aad arkaysa inay candlelada cagaar iyo guduud isku dhex jiraan. Okay, marka 99% haddaad aragto candlelada greenka ah, waxay represent garaynayaan candlelada buyga ah ee suuqa kor u dirayo. Haddii aad fiiriso candlelada inay gaduud yihiin, waxaad u tixgelinaysaa ama candleladaas inay yihiin candlelo sell ah ama suuqa hoos usoo dirayo. Waa sida yacni hadda chartka noo saaran uuna tusinayo. Waad samayni kartaa intaad settingka tagto inaad candleladan aad ka bedesho colorka, laakiin hadda colorka noo saaran waxay noo represent garaynayaan ama u dhigmaan haddaa aragta any candle oo cagaar ah inuu yahay candle kor u socdo, haddii uu yahay candle gaduudanna uu yahay candle hoos u socdo. Okay, in simple, marka mar haddaad rabto inaad candlestick fahanto ama candlestickska aad fahanto, just simple waxaa u baahan tahay inaad laba wax fahanto. Labadaas waxoo ah waxa ay hoos imaanayaan all these candles aad suuqa hadda ku arkayso, oo hadda intaanoo candle ah, is either laba category keliya soo hoosgelayaan. Oo labadaas category waa maxay? Candleladaas inay yihiin candlelo bullish ah iyo either inuu yahay candleladaas candlelo bearish ah. Sidoo kale waxaa soo raaco candlelo loo yaqaano indecision aan ayagana ka hadli doono. Laakiin categoriyada ugu waaweyn waxaa waayo suuqa candleka aad aragto, any candle ood aragto is either inuu ku tusinayo bullish inuu yahay oo suuqan uu kor u diraayo, ama inuu bearish yahay uu suuqa hoos u diraayo, ama inuu yahay indecision ama mid aanan waxba ku tusinaynin ama aanan ku tusinaynin any information ood u baahan tahay, aadan go'aan ku qaadani karin. Okay, muhiimadda marka koowaad ee horta candleska waa un saddexdaas. Any candle ood aragto saddexdaas ayuu hoos imaanaya. Waxaan idhi candlekaas is either waa bullish candle oo ku tusinaya inuu suuqa kor aadayo, ama waa bearish candle oo ku tusinaya suuqaas inuu hoos aadayo, ama waa indecision, waxaa waayo midaanan ku tusinaynin walaa suuqa inuu kor aadayo walaa inuu hoos aadayo, aad u baahanaysa inaad hesho candle kale oo bullish ka dhigayo suuqa. Okay, ma doonayo marka inaan waqti badan lumiyo, cashirkan inuu dheeraado ma doonayo. Sidaas darteed candlelada waxaan soo qaadan doonaa candleladu aad ay u badan yihiin, kuwa bullishka iyo kuwa bearishka iyo indecisionka, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa qayb walba inta ugu muhiimsan ama inta aan isdhihi karo waa inta mar walba badanaa suuqa laga helo. Okay, aan ku bilowno marka candlelada bullishka ah. Candlelada bullishka ah ee suuqa bullish ka dhigo inta ugu caansan waa shan candle. Okay, shantaas candle magacyahooda maxaa waayo? Candleka koowaad waxaa la dhahaa hammer ama waa dube saad u taqaano. Okay, candleka koowaad ee ugu, maxaan ku idhaahdaa, caansan uguna, maxaan ku idhahdaa, weyn candlelada suuqa bullishka ka dhigo waxaa loo yaqaanaa hammer, waa candleka koowaad. Okay, candleka labaad waxaa loo yaqaanaa marubozu. Marubozu ayaa loo yaqaanaa. Asagana waa candle suuqa ka dhigo bullish ka dhiga suuqa haddaad ka hesho. Yacni haddaad suuqaad hammer ku aragto, that means suuqaas waa suuq bullish ah. Candleka labaad waxaa waa marubozu. Okay, candleka saddexaad waxaa loo yaqaanaa Bullish engulfing ama candlekii la qaayay candleka ka dambeeyo, ama bullish engulfing ayaa loo yaqaanaa. Okay, asagana dhammaantood waan isla arki doonaa. Hadda waxaan haysanaa marka saddex candle oo uu yahay mid hammer, mid marubozu, midka labaad, midka saddexaad waxaan nidhi bullish engulfing, midka saddexaadna waxaa loo midka afraadna waxaa loo yaqaanaa bullish harami. Bullish harami. Okay, bullish harami ayaa loo yaqaanaa. Okay, midka afraad, midka shanaad ugu dambeeyana wuxuu noo noqonayaa inverted hammer ayaa la dhahaa. Inverted hammer waxaana macnihiisa uu noqonayaa dubbihii la dabagediyey, oo laba candle oo isku yara eg baa jirto. Midka koowaad oo hammerka ah oo aan meeshan ku haysano iyo inverted hammerkan waa, yacni inverted hammerkan waa kan dubahan oo la dabagediyey waayo. Dhammaantood marka waxaan ka arki doonaa khadka ama chartka ayaan ka arki doonaa. So haddaad intaanoo candle aad suuqa ka hesho, that means waxay ku tusinayaan candleladan suuqa inuu bullish yahay ama suuqan inuu dhaqaaq isku diyaarinayo. Candlelada aaday u badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan hadda kasoo qabtay. Okay, let's go to the chart. Marka aan chartka tagno, then shantii candle hadda aan soo fiirinay aan mid mid oga raadino. Okay, candlekeeni koowaad wuxuu ahaa ama aan nidhi waxaa loo yaqaanaa baan nidhi hammer ama waa dubbe. Okay, candlelada bullishka markaad raadinaysa, marka waxaan isla soo baranay marka ani adiga suuqa aan soo baranay market structure-ka inuu suuqa leeyahay meel hoose iyo meel kore. Okay, markaad raadinaysa marka candleladan dhammaantood bullishka eh, waa inaad ka raadiso suuqa meeshiisa hoose, yacni meel suuqa laga dhaqaajiyo waa inaad ka raadiso. Yacni hammer kama raadini kartid suuqa meeshiisan koro, oo yacni suuqa meel uu sell ka soo galayo ama meel laga soo daadinayo ama saqafka ay kama raadinaysid, ee waxaa ka raadinaysaa suuqa sagxadiisa ama meelahan hoose ayaad ka raadinaysaa. Okay, let's look for hammer sida uu u egyahay iyo shaqada uu qabto. Okay, hadda haddaan chartkan isla eegno, meeshaan ayaan oga jeedaa candle hammer ah. Okay, meeshaan hadda waxaa uga jeedaa candlekan waa hammer meesha ku jiro. Haddaad eegto marka waxaan soo niri hammer waa dube ama waa yimbe saa u taqaano. Okay, candleka hadda meesha ku jiro waxaa ujeedaa marka inuu sidii dubbihii u eg yahay, oo waxaa ujeedaa haddaan soo dhaweeyo in uu yahay dubbe caadi ah uu u eg yahay. Marka any candle oo noocan u eg aad aragto suuqa, suuqaasna uu yahay suuq lasoo daadiyey, meel sagxadiisi aad ka hesho, that means candlekaas wuxuu ku tusinayaa buy inuu suuqaas aadayo. Haddeer maxaa ujeednaa? Suuqan marka u horreysay waa lasoo daadiyey, waa lasoo tuuray, then hammerkan markuu meesha ka dhacay oo candlekan aan helnay, waxaan ujeednaa suuq inuu kala wareegay oo buy aaday. That means marka waxay ku tusinaysaa candleka hammerka loo yaqaano inuu yahay candle bullish reversal candle eh ama suuqa bullish ka dhigo. Okay, let's look for another one. Aan raadino, aan suuqa mid kale ka raadino, another hammer aan ka raadino. Okay, let's look for another hammer. I hope inaan ka heli karno. Okay, hammer marka waxaad ujeedaa hadda, I think waa ujeedaa mid. Yes, another one waa kana. Haddaad fiiriso suuqan, waxaa ujeedaa in lasoo daadiyey, then meeshan waxaa ujeedaa inaad ka heshay candle hammer ah. Waxaan ujeedaa suuqi inuu kala wareegay. Okay, markii candleka hammerka ah waa candle dubo u eg suuqa lasoo daadiyey oo meel hoose joogo, haddaad hammer ka hesho, that means suuqaas wuxuu ku tusinayaa bullish inuu yahay. Okay, candlekaas meeshaas aan uga gudubno. Okay, candleka labaad ee aan isla soo baranay oo niri candlelada suuqa bullishka ka dhigo muxuu ahaa? Let's go back to our chart aan fiirino. Okay, wuxuu ahaa candleka labaad ee aan isla soo baranay ama aan niri suuqa haddii aad ka hesho waa bullish, wuxuu ahaa candleka loo yaqaano marubozu. Okay, marubozuha marka suu egyahay haddaan hal mar isla qeexno, marubozuha waxaa la dhahaa is a full body candle with no wick or with little wick. Waa candle asaga dhanba waa body keliya, oo waxaan soo baranay markaan soo baranaynay suuqa ee candlelada in candleka uu leeyahay qayb la dhaho body iyo qayb la dhaho wick oo fiiqyada ah. So haddaad aragto any candle oo full ah aanan lahayn fiiq ama wax yar oo fiiq leh, that means candlekaas magaciisa waxaa loo bixinayaa, maxaan ku idhahdaa, marubozu ayaad ku magacaabaysaa. Waxaad leedahay marka is a candle with little or no wick, is a candle with little or no wick. So that means candlekaas wuxuu leeyahay fiiq yar ama fiiq dhan ma lahan. So marka haddaad candle marubozu ee suuqa ka hesho meel hoose.
Oo suuq lasoo sell gareeyey aad marubozu ka hesho, that means suuqaas buy ayuu u dirayaa. Hadda haddaan fiirino suuqan, waxaan ujeednaa in lasoo daadiyey. Meeshan waxaa uga jeedaa candlekan waxaa ka dhacay marubozuha, oo hadda haddaad fiiriso candlekan waa candle dhammaantiis body ah, laakiin wuxuu leeyahay fiiq aad u yar ayuu leeyahay oo meeshan ku leeyahay candleka cagaaran. That means marka hadduu candleka noocaas yahay, waxaa waayo, waxaan ku idhaahdaa, waxaad u tixgelinaysaa inuu yahay buy, waana candle ku tusinaya suuqa inuu bullish yahay. Okay, marka waxaan isla baranay hadda marka candleka koowaad oo ahaa hammerka iyo candleka labaad oo ah marubozu. Okay, waxaa jira marka candleka saddexaad oo aan isla soo baranay, wuxuu ahaa candleka loo yaqaano bullish engulfing ama candleka bullishka ah ee candleka kala laqaayo. Okay, bullish engulfing candle noocee waaye marka? Bullish engulfing waxaa waaye is where the second candle engulfs the first candle, oo yacni waxaa laga wadaa waa laba candle oo horta israacsan waaye bullish engulfingka. Yacni candle ayaad meeshan ka helaysaa, candlekaas candleka ku xigo waxa uu laqayaa candleka hore bodygiisa. Guys, meeshan waa inaad very keen ahaato. Wick kama hadlayno, fiiqa ma tixgelinayno. Haddaad aragto any candle oo mar oo meel ka dhacay, then candlekaas kii ku xigay uu laqay midka koobaad, waa bodyga. Waxaa la rabaa bodyga candleka koobaad in uu laqo bodyga candleka labaad. Waxaa dhici karto in kan fiiqiisa uu ka sarreeyo, uu yacni saan yahay, laakiin bodygiisa uu laqay candlekan kale bodygiisa. That means waxaan u tixgelinaynaa bullish engulfing. Laakiin haddii candleka bodygiisa uu laqi waayo, uu saan uu yahay, soo qaad tusaale, ma dhihi karno engulfing waaye. Why? Because bodyga labaad, candleka labaad bodygiisa ma uusan laqin candleka koowaad bodygiisa. So haddii aan marka in simple dhahno, candleka loo yaqaano engulfing waxaa waaye is where the second candle engulfs the first, oo ah candle baa dhacayo, candleka labaad ayaa wuxuu laqayaa dhammaan bodyga candleka koowaad. Haddaad marka candle noocaas ka hesho suuqana, wuxuu ku tusinayaa suuqaas inuu yahay suuq bullishku isku diyaariyey ama bullish. Okay, hadda waaba kana. Haddaad fiiriso suuqan, waxaan ujeednaa in lasoo daadiyey oo lasoo tuuray. Then meeshan waxaad ka heshay, waxaan ujeednaa candleka labaad in uu laqay candleka koowaad bodygiisa. Waxaan idhi waxba fiiqa dhib ma lahan, ama wuu laqi karaa ama wuu deyni karaa, laakiin hadda waxaan ujeednaa labadan candle midka labaad in uu laqaayo midka koowaad bodygiisa inuu laqaayo. That means meeshaas waxaa ka dhacay ayaan leenahay candle bullish engulfing. Suuqaasna wuxuu ka dhigayaa bullish reversal candle ayuu ka dhigayaa, oo suuqi lasoo daadiyey kor ayuu u dirayaa. Oo hadda haddaa ujeedo, waxaa ujeednaa suuqa markuu meesha imaaday in laga buy gareeyey, intaasoo percentagena uu dhaqaaqay. Okay, let's look for another one. Haddaan fiirino another engulfing, haddaan raadino. Okay, let's look for another engulfing candle. Okay, waa kana asagana. Suuqan waxaan ujeednaa in lasoo tuuray oo lasoo daadiyey. Then meeshan waxaan ujeednaa labadan candle inuu engulfing ka dhacay, oo candleka labaad uu laqay candleka koowaad bodygiisa. That means wuxuu kutusinaysaa marka midaasna in candlekaas uu yahay candle bullish suuqa ka dhigayo. Waxaan ujeedaa inuu suuqi dhaqaaqaas aad u weyn sameeyey. Okay, waxaan hadda marka isla soo baranay saddex candle oo ah hammer, iyo waxaan isla soo baranay bullish engulfing, iyo waxaan isla soo baranay marubozu. Candlekeena afraad ee asagana candlelada suuqa kor u dira ka midka wuxuu ahaa, aan niri, bullish harami. Bullish harami marka asagana waxaa waaye bullish engulfingka oppositekiisa, oo waxaan soo niri hadda candleka bullish engulfingka ah, waxaa niri candleka labaad uu laqayaa candleka koowaad bodygiisa, laakiin haramiga candleka labaad waxaa laqay candleka koowaad bodygiisa. Yacni harami ereygaas waxaa waayo, waxaa loo yaqaanaa yacni pregnant woman ayaa laga wadaa. Waxaa waaye luuqadan, maxaan ku idhahdaa, Japanese waayo ereyga. So waxay ka dhigan tahay harami, bullish harami, a pregnant woman, yacni wuxuu u egyahay xaas uur leh. So suu u yaalaa marka asaga? Marka wuxuu u yaalaa candleka labaad ayaa wuxuu hoos imaanayaa ama wuxuu ku dhex jiraa candleka koowaad gudihiisa. Engulfingka waxaan nidhi candleka labaad ayaa wuxuu laqay candleka koowaad, laakiin kan waxaan u jeednaa candleka labaad in, maxaan ku idhahdaa, uu ku dhex jiro candleka koowaad gudihiisa, taasoo ku tusinaysa inuu yacni sidii xaas uur leh camal u eg. So waxaa loo yaqaanaa marka harami. Asagana suuqa aad ka heshay any bullish harami, that means suuqaas wuxuu ku tusinayaa inuu yahay suuq ah buy ama buy, maxaan ku idhahdaa, uu yahay bullish. Haddaan ka raadino hadda chartka bullish harami, Meel uu ka dhacay. Okay, let's look in the chart for a bullish. Okay, yes, waa kana. Hadda haddaa fiiriso suuqan, waxaa ujeedaa in lasoo daadiyey. Then meeshan waxaa ujeedaa, haddaad eegto candleka labaad, in uu ku dhex jiro candleka koowaad gudihiisa. Oo hadda haddaa fiiriso labadan candle, candleka labaad waxaad ujeedaa inuu ku dhex jiro gudaha candleka koowaad. That means candlekaas wuxuu ku tusinayaa inuu yahay bullish harami, oo uu yahay asagana suuqa candle, maxaan ku irahdaa, ka dhigayo ee, maxaan ku irahdaa, bullish ka dhigayo ayuu ku tusaya. Okay, let's look for another example of bullish harami aan raadino. Okay, bullish harami kale ayaan raadinaynaa haddana si aan u helno. Mar walba markaad raadinaysa candlada bullishka, meel hoose ka raadi oo suuqa, yani suuq lasoo daadiyey ka raadi. Okay, hadda suuqan waa lasoo daadiyey. Haddaa eegto, then meeshan waxaan ka helnay candlekan. Haddaa fiiriso candlekan weyn oo, maxaan ku idhahdaa, laqay ama, maxaan ku idhahdaa, uu laqaaya candleka koowaad. Haddaad eegto meeshan, labadan candle waa bullish harami, taasoo ku tusinaysa in, maxaan ku idhahdaa, uu suuqaasna buy aadayo. Waxaan ujeedaa suuq inuu then buy uu aaday. Okay, waxaa noo soo haray hadda afar candle ayaan isla soo baranay, oo ah candleka koowaad oo ahaa maxaan ku idhahdaa, hammer, bullish, maxaan ku idhahdaa, engulfing, bullish harami, marubozu. Candlekeena u dambeyna wuxuu ahaa inverted hammer. Inverted hammer ayuu ahaa. So inverted hammer asagana haddaan isla eegno, waxaa waayo kii hore ee dubbaha ahaa oo la dabagediyey waayo. Inverted hammer haddaad maqasho, waa kii hammerkii aan soo baranay oo niri ugu horreeyey oo la dabagediyey ayuu noqonayaa. Okay, asagana let's look for inverted hammer, aan raadino. Okay, let's look for inverted hammer. Okay, haddii aan chartka ka raadino, waan heli karnaa. Okay, inverted hammer ayaan raadinaynaa. Okay, yes, waa kana. Hadda haddaa fiiriso candlekan, labadan candleba waa inverted hammer, oo hadda waxaa ujeedaa suuqan in lasoo daadiyey. Then haddaad meeshaan eegto candlekan gaduudan, waxaa ujeedaa inuu dubbaha marka uu saan yahay, yacni dubbe la dabagediyey. That means wuxuu noqonayaa sidaan waayo candleka, then kor ayuu fiiq ku leeyahay. Oo hadda candlekan gaduudan haddaa fiiriso, waa inverted hammer ama waa dubbe la dabagediyey. Isagana wuxuu ka mid yahay candlelada haddaad ka hesho suuqa bullishka ka dhigayo. Oo hadda waxaa ujeedaa candlekaas markuu meesha ka dhacay in suuqa buygan nadiifka ee lagu sameeyey. So intaas marka waxaa nooga eg candlelada bullish reversal candles la dhaho ama candlelada suuqa bullishka ka dhigo. That means marka intaas shantaas candle suuqa aad ka hesho, suuq meel hoose taagan haddaad intaasoo candle ka hesho, that means candlelada suuqaas waxay ka dhigayaan bullish reversal candles. Okay, now let's move on. Marka waxaan u gudbaynaa qaybtii kale ee ahayd, maxaan ku idhahdaa, candlelada bearish reversal candles loo yaqaano ama candlelada suuqa marka laga helo bearishka ka dhigo ayaan u gudagalaynaa. Hadda waxaan isla soo fahanay oon si fiican isla soo baranay candlelada bullishka suuqa ka dhigo iyo noocyada yihiin, magacyadooda iyo meelaha ka dhacaan ayaan soo baranay. Okay, haddana aan barano bal shanta ugu caansan candlelada bearishka suuqa ka dhigo. Okay, candleka koowaad waxaa loo yaqaanaa ee haddaad ka hesho suuqan wad bearish ka dhigayo shooting star ama shooting star ayaa loo yaqaanaa. Candleka labaad waxaa loo yaqaanaa hanging man ayaa loo yaqaanaa, hanging man ama ninka soo lulanayo. So shooting star haddaad suuqaad ka hesho, that means suuqaas waa suuq bearish isku diyaarinaya ama lasoo daadin doono. Candleka labaad waxaan yidhi hanging man. Candleka saddexaad, meeshii aan kasoo baranay candlelada bullishka ahaa ee, maxaan ku bullish engulfing, oppositekiisa oo ah bearish engulfing ayaa ku xigo, oo ah asagana candle ka dhigayo suuqa bearish. Waxaa ku xigo bearish harami, kii hore ahaa bullish harami oppositekiisii oo asagana loo yaqaano bearish harami ayaa noogu xigi doono. Okay, waxaan hadda marka isla aragnaa, aan nidhi candleka koowaad waxaa la yidhahdaa shooting star, candleka waxaa la yidhahdaa hanging man, candleka afraad waxaa la yidhahdaa bearish harami ama bearish engulfing, sorry, candleka afraadna waxaa la yidhaahdaa bearish harami. Okay, intaan ba aan ku daysano. Inta ugu caansan marka candlelada suuqa bearishka ka dhigtana waa afartan oo ah shooting star iyo hanging man oo ah labada ugu badan iyo bearish harami iyo bearish engulfing.
Okay, bal ayagana chartka aan iskala fiirino. Shantan candle, afartan candle, mid mid aan iskula fiirino. Candleka koowaad waxaan idhi shooting star ayaa la dhahaa. So haddaa weeto midaan ku baraarujinayaa, haddaa weeto markaan soo baranaynay candlelada bullishka ah, meelaha hoosaan suuqa ka raadinayna, yacni suuqa meel laga dhaqaajiyey. Laakiin hadda candlelada markaan raadinayna bearishka, xageen ka raadinaynaa? Suuq inta dhaqaaqay lasoo daadinayo, meelahan camal, meeshan camal, meeshan camal ayaan ka raadinaynaa. Laakiin candle bearish ah kama raadini kartid suuq lasoo daadiyey, because suuqa marka lasoo daadiyo waxaad ka raadinaysa waa buy ama inaad entry ka hesho. Meelaad buy ka raadinaysana candle bearish kama raadinaysid. So mar walba waa inaad ka raadayso suuqa meelihiisa sare candleladan hadda aan sheegayno. Okay, let's look marka candleladan. Candleka koowaad horta suu eg yahay? Candle koowaad waxaa la yidhaha shooting star. Shooting starka waxaa waaye candle hoosna body ku leh, korna fiiq dheer ku leh. Yacni wuxuu u eg yahay dubbo meel yaallo ama inverted hammerka midkaan kusoo baranay camal buu u eg yahay. Haddaad marka aragto candle noocaan ah oona ka dhacay meel saro, that means candlekan waxaa la yidhahdaa shooting star. Suuqaasna wuxuu ka dhigayaa suuq, maxaan ku idhahdaa, suuq wuxuu ka dhigayaa bearish ayuu ka dhigayaa. Haddaan kada ka raadino suuqan, aan shooting star ka raadino meel lagu soo daadiyey. Yes, waa kana. Haddaan hadda isla egno, sorry, awo meeshii. Okay, yes, hadda haddaa fiiriso meeshan waxaa ujeedaa suuqa in lasoo dhaqaajiyey. Then meeshan waxaa uga jeedaa inaad ka heshay candlekii aan soo sheegnay oo saan u ekaa oo shooting starka ahaa. Waxaa ujeedaa in lasoo daadiyey suuqaas ayaa ujeedaa. So any candle marka oo noocaan u eg ood aragto oo hoosna body ku leh, korna fiiq dheer ku leh, waxaad leedahay waa shooting star. Waana hadda candleka koowaad isla soo baranoo ka mid ah candlelada suuqa lagu soo daadiyo. Okay, haddaan raadino mid kale, aan isagana raadino suuqa lagu soo daadiyey shooting star. Okay, mid qurux badan waa kana. Haddaa eegto suuqan, waxaa ujeedaa in meeshaan laga dhaqaajiyey. Then waxaa ujeedaa meeshaan inaad ka heshay candle shooting star ah oo qurux badan, waa ujeedo bodyna hoos ku leh, korna fiiq dheer ku leh. Then waxaa ujeedaa in suuqaas lasoo daadiyey. So that means shooting starkaas suuqa asagana waa lagu soo daadiyey. Okay, let's look for another. Okay, let's look for another one. Haddaan mid kale raadino before we move on, another shooting star haddaan suuqa ka raadino. Yes, waa kana haddana asagoo qurux badan. Waxaa ujeedaa suuqan in lasoo dhaqaajiyey. Then meeshan aad ka heshay candle shooting star ah, then suuqii lasoo daadiyey ayaa ujeedaa. So candleka shooting starka asagana waa candle bearish candle ah. Okay, second candle oo ka mid ahaa candleladeena ee ah candlelada bearishka wuxuu ahaa, aan nidhi, hanging man. Hanging man, ereyga saad oga jeedo, hanging man waa nin lulanayo. So hanging manka suu egyahay horta before intaanan baranin? Hanging manka candleka la yiraahdo waa candle sidii hammerkiibuu u egyahay, oo yacni waa kor wuxuu ku leeyahay body, hoosna wuxuu ku leeyahay fiiq. Laakiin hadda candlekan markaan candlada bullishka soo baranaynay, candle noocan haddaan aragno waxaan u naqaanay hammer. Laakiin bearishka markay yihiin, candleka asagoo sidaan u eg waxaan u naqaanaa hanging man. Laakiin waxaa kala duwan meesha uu ka dhacayo. Halka candleka hammerka ee hoos aad ka raadinaysay oo candle suuq lasoo daadiyey oo aad buy ka raadinaysay aad ka raadinaysay, candlekan hanging manka ee waxaad ka raadinaysaa suuq la buy gareeyey oo sell isku diyaarinayo. Then markaad ka hesho, that means candlekaas waa hammer ayaad leedahay. Haddaan hadda suuqa ka raadino candle hammer ah, let's look for market, suuq dhaqaaqay. Okay, let's look. I think you can get somewhere here. Haddaan ka raadino suuqan. Okay. Yes, waa kana. Sorry, maahan, waa mid u eg laakiin aan ahayn. Okay. Don't confuse with this one. Hadda kan waa shooting starka haddaan soo maraynay, but we are looking for hanging man. Okay. Hanging man, hanging man. Yes, waa kana asagoo qurux badan. Hadda haddaa fiiriso suuqan, waxaa ujeedaa in suuqan la dhaqaajiyey. Then candlekan waxaa ujeedaa meeshan ku jiro in uu yahay candle hanging man ah.
Then suuqii waa lasoo daadiyey, saa ujeedo. So hanging man marka suuqa ka hesho, waxay ka mid dhigan tahay daamin suuqaas in lasoo daadinayo. Hadda hadaad eegto, suuqan waa la dhaqaajiyey. Waxaan ujeednaa in lasoo dhaqaajiyey. Meeshaan laftirkeeda hanging man ayaa ku jiro, inkastoo kor uu fiiq yar ku leeyahay, laakiin still we can waxaanu isticmaali karnaa as a hanging man. Suuqaasna waa lagu soo daadiyey, saad ujeedo. Okay, let's move on. Waqtiga aad unoo haya. Let's move on. Candleka saddexaad waxaan nidhi waxaa loo yaqaanaa bearish engulfing. Haddaa weyta saad marka kusoo baratay bullish engulfingka meel hoose ayaa laga helayay. Bearish engulfingka waa shuruudihii wuxuu wataa bullish engulfingka, laakiin wuxuu uga duwan yahay keliya halka uu candleka bullish engulfing aad ka raadinaysa meel support ama meel hoose, kan waxaad ka raadinaysaa meel sare. Oo yacni suuq dhaqaaqay haddaad ka hesho engulfing ama candle candle kala laqay, that means waxay ka dhigan tahay suuqaas inuu yahay bearish. Hadda haddaan eegno meeshan, waxaan ujeednaa suuqan in lasoo dhaqaajiyey oo lasoo buy gareeyey. Then meeshan waxaan ka helnay candle. Waxaan ujeednaa candleka labaad in uu laqaayo candleka koobaad, halkaasoo aan arkayn inuu ka dhacay labadan candle engulfing. Waxaan idhi engulfing is where the second candle engulfs the body of the first candle. So haddaad hesho marka candle noocaase, suuq lasoo buy gareeyey aad ka hesho, suuqaas kale wareeg ayuu isku diyaarinaya. Waxaan ujeednaa markaad meeshaas ka heshay suuqan in sell lagu soo qabtay ayaa ujeeda. So that means waxaa waaye engulfingka waa candle candle kala laqaayo. Okay, haddaan hadda eegno, I can see, yes, meeshan waxaa ujeedaa suuqan in lasoo buy gareeyey. Then waxaa ujeedaa meeshan inuu ka dhacay engulfing. Candleka labaad waxaa ujeednaa inuu laqay candle koowaad, then boom, waa lasoo daadiyey. That's how marka engulfingka uu shaqeeyo. Waa un just kii aan soo baranay oppositekiisa. Okay, let's move on. Candleka u dambeeya waxaan idhi waxaa la yidhahdaa bearish harami, oo ah isagana oppositeka kii aan soo baranay oo bullish haramiga ahaa. Haramiga marka waxaan idhi is a pregnant woman ayuu egyahay, oo yacni waa candle, then candleka kalena uu ku hoos jiro candleka koowaad, oo u eg sidii qof uur leh ayaan nidhi. Okay, let's look for bearish harami. All these candles markaan raadinayna waa inaan meel sare ee suuqa resistance aan ka raadino, ama meel suuqa laga soo, waxaan ku idhaahdaa, laga soo daadinayo waa inaan ka raadino. Okay, let's look for harami. Yes, harami qurux badan waa kana. Haddaan eegno, waxaa ujeednaa suuqan in meeshan laga buy gareeyey. Then haddaa hadda eegto candlekan, candleka labaad ee guduudan wuxuu ku dhex jiraa gudaha candleka koobaad ee greenka ah. That means candlekaas is a bullish, is a bearish harami. Waxaa ujeedaa markuu dhacay suuqa in lasoo daadiyey. Okay, haddaan eegno for another one, let's look for another one again. Yes, waa kana. Haddana waxaan ujeednaa suuqan in la buy gareeyey. Then meeshan waxaa uga jeednaa bearish harami inuu ka dhacay qurux badan. Then waxaan ujeednaa suuqa in lasoo sell gareeyey. So bearish haramiga asagana wuxuu ka mid yahay candleka labaad ee candlelada, maxaan ku candleka u dambeeya ee candlelada suuqa lagu soo sell gareeyo. Okay, let's come to conclusion. Marka wixii hadda aan soo baranaynay conclusionkooda haddaan u imaano, waxaan nidhi candlestickska dhammaantood. Okay, sorry, waxaa ii dhiman indecision candles. Candlelada la dhahaa jiro oo ah qaybta saddexaad, oo aanan wax ayaga aanan ku tusinaynin, maxaan ku idhaahdaa, any go'aan aanan ku tusinaynin. Candlelada indecisionka la dhaho laba qayb ayaa ugu caansan. Candleka koowaad oo loo yaqaano spinning top, oo ah candle spinning top loo yaqaano, iyo midka labaad oo loo yaqaano, maxaan ku idhaahdaa, doji family ayaa loo yaqaanaa, doji family. So candlelada marka suuqaad ayagana ka hesho indecision ayaa la dhahaa. Bullishna kuma tusaayaan, bearishna kuma tusaayaan. Okay, spinning top oo see u eg tahay marka aan isla soo aragno spinning top candleka la yidhaahdo suu u eg yahay. Waqtiga aad noo haayo, sidaas darteed cashirka waan yara boobsiinaya. Isku day inaa marka ka hajgarayso spinning top. Haddaan marka sawirno spinning top, waa candle body iska dhexdhexaada leh, laakiin labadiisa fiiq ay aad u dhaadheer yihiin. Yacni wuxuu leeyahay candle fiiqyo aad u dhaadheer. Yacni waa candle has a body, laakiin candleladiisa ay aad u, yacni fiiqyadiisa ay aad u dhaadheer yihiin. Haddaad marka candle noocaas hesho, that means candlekaas go'aan kuma gaari kartid, waa indecision candle. Aadayna suuqa ugu badan yihiin. Doji familyga ayagana waxaa la yidhaahdaa waa candlelo fiiq, yacni body aad u yar ayay leeyihiin, laakiin fiiqyo dhaadheer ayay leeyihiin. 90%na doji familyga waxay tusiyaan, maxaan ku idhahdaa, lack of volume ama inuusan suuqa volume ku jirin. Oo haddaad aragto candle bodygiisa aad uu u yar yahay ama xariiq yar uu yahay oo wickskiisa aad u dhaadheer yihiin ama Wickyo fiiqyo aad u dhaadheer leh, that means suuqaas volume kuma jiro. Doji familieska marka way badan yihiin, waa ilaa shan, laakiin dhammaantood decision oo kuma tusinayaan, mana go'aana laguma qabto. Haddaan marka spinning top xabad ee raadino, hadda suuqa aan ka raadino, waa arki karnaa 90% ayaga suuqa way tuuran yihiin. Hadda haddaan fiirino, yes, spinning top waa kana qurux badan. Hadda candlekan haddaa fiiriso, candlekan gaduudan spinning top ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ujeedaa inuu body yar leeyahay, laakiin fiiqyadiisa ay aad u dhaadheer yihiin. Okay, spinning top ayaa loo yaqaanaa. Asaga marka go'aan laguma qaato, bullishna suuqa kama dhigo, bearishna kama dhigo. Okay, dojigana waa kuwaana bay u dhadhow yihiin. Hadda midkan waxaa ujeedaa inuu fiiqyo aad u dhaadheer leeyahay, laakiin body yar leeyahay, waa doji. That means haddaad aragta marka any candle oo fiiqyadiisa aad u dhaadheer yihiin, bodygiisana uu aad u yar yahay, that means waa doji candles ayaa la yidhahdaa. Hadda midkan waa doji. Waxaan ujeednaa inuusan volume ku jirin, body yar uu leeyahay, fiiqyadiisa aad u dhaadheer yihiin. Kan hadda waa spinning top. So spinning top iyo spinning top marka iyo doji waxay ku kala spinning top xoogaa body fiican uu yara leeyahay, laakiin fiiqyadiisa aad u dhaadheer, halka doji familyga ay aad fiiq yar leeyihiin, yacni aad body u yar ay leeyihiin, halka fiiqadooda ay aad u dhaadheer yihiin. Waxayna ku tusiyaan 90% doji family, spinning top lack of volume in the market, in suuqaas aysan volume ku jirin. Hadda candleka camal waxaa ujeedaa, fiiri, inuu aad fiiqyo u dhaadheer leeyahay, laakiin body uusan lahayn. Tusinaa marka inuusan candlekan any volume ama wax aysan ku jirin. Candlean hadda fiiri, midkan hadda eeg. That means all these candles fiiqyada dhaadheer wato waa doji family iyo spinning top. Ayaga marka wax waa indecision candles, wax maxaan ku rahdaa kuma siinayaan any information kuma siinayaan. Let me come to conclusion. Marka hadda waxaan isa soo baranay in candlelada ay un saddex u qaybsamaan. Every candle aragta inuu is either yahay bullish candle ama bearish candle ama indecision candle. Bullish candleka waxaan nidhi waa hammer, bullish engulfing, bullish harami, okay, marubozu iyo inverted hammer. Intaas ayaan kusoo qaadanay candlelada bullishka. Okay, candlelada bearishka waxaan nidhi waa shooting star. Waxaan nidhi midka labaad oo ah hanging man, bearish harami, bearish engulfing. Intaas ayaan nidhi. Candlelada indecisionka ina waxaan nidhi waa spinning top iyo doji family, doji family iyo spinning top. Okay, all marka in conclusion, inta ugu muhiimsan candle stick haddaad maqasho waa intaan. Intaa marka haddaad qabato ood xifdisana, that means candle stick basicgiisii iyo asaaskiisii gacanta ayaad ku haysaa. So isku day marka insha Allah inaad ka faa'iidaysato cashirkan. I hope inaad wax badan ka faa'iiday. Haddii aad wax badan ka faa'iidayna, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabtaada la wadaag, commentina kasoo bixi oo ku saabsan ra'yigaada iyo waxaad ka faa'iiday insha Allah. Dhammaantiin khayr ayaan idin rajeynaya. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashir lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.